Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan intaana daawanaysa muuqaalkan, hadda daawanaysa iyo hadhowba daawan doonta. Waan idin salaamaa dhammaantiin. Waa walaalkiin Maxamed Deeko. Haddaadan aqoonin, hadda barasho wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhawow. Intaanan u guda gelin barnaamijkayga maanta, waxaan shout out samayn doonaa laba channel oo runtii midka ugu horeeya ah Flu and Iza channel, Flu and Iza channel oo ah runtii channel waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontaan. Runtii waa gabar runtii aad u firfircoon, rabtana inay ka gaarto hamigeeda ama siday jeceshahay YouTube-ka. Waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa in Blue Star Media aad booqataan channelka. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Cuncuno abo raashin karinta aad ayaad maxaa la uga faa'iidi doontaan intiina jecel. Channelka kale aan u samayn doonaa wuxuu yahay Nimca Hebe Official. Runtii waa taqaanaa Nimca, sheegis uma baahna, shout outna uma baahna, balse haddana waxaan idin leenahay booqda oo waxyaabo badan ayay Nimca atriishadeena idin haysaa. Waxaana soo dhigi doonaa labada channel hoos.
Saliidda Aisha Oil, Aisha Olive waa saliid aad u fiican, tayadeeduna ay sareyso. Xaqiiqda markaan idiin sheego, saliidan one week aan aniga gabadheeda madaxeeda marinayay. Maanta maalinta sideedaad waaye, tinteedana waa ujeediin, maasha Allah, sida ay ka dhigtay. Waa saliid nafaqaysan, waxaa laga sameeyey waxyaabo herbal ah. Saliidan horena waa idinkugu sheegay, waxay tinta ka ilaalinaysaa jajabka, way bixinaysaa tinta, aaday u dheereynaysaa. Saliidda waxaad ka helaysaa waddanka Ingiriiska, waxaad kaloo ka helaysaa waddanka Maraykanka. Marka lambarada aad ka helaysiin shaashadda ayay ku qoran yihiin. Soomaaliya, khaasatan Xamar, waxaad ka helaysaan Burkeerka Faatiya oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaad kaloo ka helaysiin saliidan cid alle cidda u baahata anigoo Nima Axmed Eebe ah. Waad igala soo xiriiri kartiin YouTube-kayga. Qiimaheedana saliiddu ma badno. Marka cid alle cidda danaynaysa saliidda tinta sidaan ka dhigayso, waxaan leenahay nala soo xiriira saliidda Aisha Olive.
Okay, waa tahay. Barnaamijkayga haddaan u guda galo, waayadan dambe dhanka Muqdisho, waayadan waxaa soo baxay in channelkaaga uu iska jooga, aadan ka warqabin, habeenkii iska jiifa, subaxdaa soo kacaysaa, waxaa rabtaa asxaabtaada inaad runtii waxaa ku fikiraysay shalay iyo xalay aa usoo bandhigtid wixii aa soo duuduubanaysaa, channelkaagaa imaanaysaa, uploadaa dhehaysaa, wax maba yaalo channelkaaga. Hee, waa lala kacino abo channelkaaga, cid la kacdayna mataqaan. Dhibkaa wuu soo noqnoqday runtii. Maanta anaga waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil Mataanaha Media Production, laakiin hadda Mataanaha Media lasoo baxay. Runtii Ismaaciil iyo Ozil waa dad saaxiibo ah, runtii in badan soo wada ceeshay. Bil ama bil iyo bar, I think, aniga dhankeyga ka Maxamed Dekow ahaan, waxaa igu dambeysay markay Marko magaaladeedii tegayeen, ay soo duuduubayeen vlogs badan, gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo wareegayeen. Waagaa wixii ka dambeeyey Ismaaciil iyo Ozil ma arkin. Marka waxaan is dhahay malaha shaqooyin kale heleen oo YouTube way ka maarmeen, laakiin taa ma aysan ahaynin ee waxaa soo baxday in channelkii ayaga ay lahaayeen laga dhacay, ama channelkii aan u dhigo channelkii ayaga, because dadkan ama dhalinyarada Africa jooga, khaasatan Kenya iyo Soomaaliya jooga, YouTube wuxuu u baahan yahay in account aa ku xiratid. Accountiga markaan ku dhahayo waxaa waaye account adiga lacagta lagugu soo diro. So meesha dhibka u ka imaanaya waxay tahay, waxaa u baahnaanaysaa qof dibadda jooga, sida hadda Durdur Media, Gulfan, I think magaca inuu saxan yahay. Gulfan Faransuu joogaa, waxna uma qabto, bas keliya lacagaa soo dhacdo, lacagtaasoo Xasan Toob u diraa. Laakiin editingka video wax walbo keliya waxaa sameynayo qofka Soomaaliga jooga oo hamiga leh, rabana meesha inuu ka shaqaysto. Laakiin dhibka keliya cilladda haysta waxay tahay account oo ku xirto ma haysto, account Oo ku xirto YouTube-ka oo qofkaa kaga maarmo ma haysto. Marka waxaan leeyahay dadka Africa, I mean Africa jooga, kadibna Soomaaliya iyo Kenya kala jooga waddamada, annaga hadda meeshaas ugu badannahay aan soo qaatay labada waddan. Okay, waa sida qof Sacuudiga imaaday oo kafiil laga yahay oo kale. Sacuudiga markaad timaadid oo kale, dadkii yimidaa yimaadeen ama dadka joogaa joogay ama ilaa hadda dadka jooga Sacuudiga markaad timaadid, waxaa u baahan tahay in aad Sacuudiga markaad timaadid waxaa u baahan tahay bitaaqa inaad qaadatid, bitaaqo inaad qaadatid aa u baahan tahay. Bitaaqada marka kafiila u baahan tahay, adigaa shaqaynayo, marka kafiilka lacag iska siinaysaa. Exactly waa tii dadka Kenya iyo Soomaaliya jooga dhibka haystaa waxay tahay YouTube wuxuu u baahan yahay account. Marka ayaga kafiilay u baahan yihin. Kafiilka marka wuxuu noqonayaa qof America, Australia, Europe qof jooga oo lacag ay ugu soo dhacdo. Dhibka keliya haysta. Marka markaa maqlaysid channelkiiga la dhacay, channelka ma laga dhicin. Sida hadda aniga maskaxdeedan yar aan ku fikiraya, channelka ma laga dhicin, laakiin sida hadda aan ku maqalnay Fartuun Balbalaarka xitaa waa laga dhacay, laakiin wax la dhacay ma jiro. Fartuun Balbalaarka way ka hadashay, laakiin Ismaaciil iyo Ozil way ka yara gaabsadeen, oo Ismaaciil warkiisa wuxuu kusoo koobay: "Ilaahay ha laga baqo, maanta waa la dhimanayaa, berito xisaabaa taala, maanta adduunkan waa laga tegayaa." Ismaaciil warkiisa wuxuu kusoo koobay: "Wejigayga weli wuu yaalaa oo shacbiyadeeda weli waa haystaa, aniguu ahaa midka sameeyey channelka, aniguu ahaa ama annagaa ahaynay Ozil iyo Ismaaciil dadka sameeyeen dadkan oo mataanaha maanta." Waa run markay dhahayaan annaga, mana aysan sheegin YouTube-koodan cusub ma ku sheegin oo ma aysan dhihin annaga hebel ayaa waxayna qaatay, laakiin qofkii oo YouTube-ka u hayay accountiga si macnaha qof bini aadam oo ula hadlay ula hadleen: "Maanta waa la dhimanayaa, tan waa laga tegayaa, dadkan Soomaaliyeedna annaga weli Ismaaciil iyo Ozil aan nahay, wax baa samayn karnaa." Laakiin adiga maanta YouTube-ka lacagtana waa ka qaadatay, YouTube-kiina waa xirtay, dee meel ma ku gaaraysid, waana runtooda. Marka dhibka keliya jira Kenya iyo Soomaaliya ka jira waxay tahay dadka ama dhalinyarada meesha joogta oo ka bariiseeya YouTube-ka waxay u baahan yihiin kafiil, kafiil oo ah account lacag ee kusoo dhacdo, ileen YouTube Soomaaliya lacag ma usoo diraayo. Marka waxaan leenahay Fartuun Balbalaarkan way ku dhacday, oo haddaa lacag isiin weyso, intaan ay siin weyso, YouTube-ka ma arkeysid. Marka waa wax runtii oo markaas qofkan Soomaaliya joogaa, adiga Yurub waa joogtaa, qofkaanaa dhimanaya, qofkaanaa la caynaya, qofkaanaa la amaanaya, qofkaanaa subaxdii kacaya, qofkaanaa subaxdii wax video soo duubaya, laakiin adiga gurigaagaa jiiftaa, wax ma share garaynaysid, wax ma soo duubaysid. 30% aa dhisa, 30% baa lacag badan. Fartuun Balbalaarka 30% aa lagu xiray, mataanaha Ismaaciil iyo Ozilna waxoodaaba la qaatay. Marka waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado oo aanan fiicnanin. Aniga waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Ozil, waa runtiina idinka ay dadka idin jecel yihiin. Khaladka Mataanaha Media Production aa ku samayseen mar hore, haddana waddadaa ha marina. Markaan qofka marka aad diil la galaysaan, codadka duuba, codadka duuba, wax idinka aad ku qanacsan tihiin ka duuba ama isla gaara. Laakiin haddii meelaa la xiray, meelaa la furay, meelaa la xiray, meelaa la furay, dadku way wareerayaan oo sumcaddiina hoos u dhacaysa. Marka waxaan idin leeyahay runtii videogan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waana runtii wax aad iyo aad looga xumaado Soomaaliya qof jooga ama Kenya qof jooga oo u baahan in uu YouTube-ka ka shaqaysta, adiga markii lagu baahdana qof ku yaqaano runtii oo ayaga naftirkooda dadka hadda Soomaaliya iyo Kenya jooga waxaa laga yaabaa qofka markaas laba mar wala hadlaa, way iska aaminayaan. Adeerkooda ma aha, abtigooda ma aha, ehel ma aha, qaraabo ma aha, deris ma ahan, laakiin meeshaas shaashadda inay iska barteen ee iska aamineen, ay dhaheen: "Okay, niyo accountigan kugu xirinaynaa, Hor u soco. Marka please, waxaan leeyahay ku fududaa, yaa lagu fududaanin oo marka accountiga qofka aad ku xiranaysaan si fiican ugu digtoonaada, si fiican ugu digtoonaada. So qofkan accountiga aad ku xiranaysaanna keliya accountigiisa loo baahan yahay. Accountigiisa markuu meesha geliyo, taase micnaha asiga ma aha qofka wax soo duubayo, idinka waay. So ma u baahna marka mar walba inuu YouTube-ka oo log in log out sameeyo. Asiga ma u baahna inuu wixii oo ogaada, ma u baahna. Asiga maa qofka loo gareynayo, asiga maa qofka shaqeynayo. Lacagtan accountigiisa kusoo dhacaysaa tee, idinkaa lacagta ujeeda, laakiin accountigiina asiga yuusan furin, rakaataa ku galaysaa. Intaas ayaan kaga tegayaa. Waa walaalkiin Maxamed Deeko. Nabad diino.